Nawadeed oo mana axdi wada galno mayofinine nabsi oodanba iyo wawedkualbaabaya ayaatoon aamina indhahayga. Ninkii dadkii baa waayey. Hadbu qof baa wuxuu ugu galaa ama jikada ama qol ama balakoonka. Markaasuu qofku markuu soo ag istaaga maartay buu haddana la carraa qol halkan oo dhan nam ila casweemin karta asxaab qabshax qabshax oo markastaa qaac iyo arrimo iyo bulsho iyo waxba asaa isugu dhacayo, dad baa isdhaafayo, barashada baa isdhaafaysa. Adiga magaca, adiga saala, adiga Cabdillah, adiga Jaamac la dhahaa, barashaa maraysa. Telefoonku saa ula wareegay.
Dadkii oo fadhiya.
Dadka fadhiya, guriga antena ma leeyahay, guriga internet ma leeyahay, guriga khad ma leeyahay, guriga wire ma leeyahay. Adigay dadku kicinaya marka waa askari. Adigay cajabiye hoy hoy saa gabadh kasta waxay leedahay saas leedahay way ka baraysaa hawi naftaydii hoy hoy. Dadku way ka gabanayaan.
War fanaanka soo dhaawa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Dhinacayga waxaa taagan Haa, barta.
Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Kelmadaas weligeed dhammaan mayso.
See ku dhammaataa?
Soo dhawaada.
Ahay, marka Xanfar, Daawud Xanfar.
Daa'ud Xanfar horta waa guumeys wey.
Kow.
Hadhow waree Boodhari baa isleegnahay. Daa'ud Xanfar Boosaaso ciddii garanaysaa garanaysaa. Aroosyada markaan tagno fanaaniinta maar xagga saraa la fuuli jiray moogta carruurnimadii.
Aad iyo aad.
Marka magaaladaa dee iyo aaggaas oo dhan waxaan oran karaa dee deegaanada Puntland oo dhan fanaanka ugu weyn ee starka ah ee waxa weeye aan laga daba hadli jirin buu ahaa.
Aad iyo aad, fanaanka ugu weyn buu
Aroosyada Garowe iyo Qardho iyo Gaalkacyo iyo marka la dalbado Way waaba diidi jirayba.
Waa loo yeerin jiray.
Waxay noqon jirtay in reerka arooska Boosaaso la keeno oo gacayto iyo karaamo iyo meelaha lagu tubo.
Waa gartay.
Xagga
Xanfar hadduu imaan lama qabanaya laleeyahay.
Maxaa Xanfar?
Ma shidna, ma shidna, macnaha ma shidna.
Ma shidnaan jirin.
Aad iyo aad.
Gadaalka soo gaarka waa lafa hore.
Qolada Masraxa ruxuu ahaa miyaa?
Bismillaahi raxmaan, xagga saraan fuuli jirna marka. Xanfar suu cayaaran taqaanaa?
Ciyaartiisa.
Heestu wuxuu qaadi jiray ergamawlku taaliya sagaalkii
Kii cad.
Markaasa xagga saraa saaraya guriga.
Adigay cajabiye. Haye. Ciyaartiisa ku dar.
Waxaan leenahay Xanfar, Xanfar, Xanfar baa leenahay.
Shacabka oo dhan baa u kacaya.
Adigay cajabiye hoy hoy.
Aweyno.
Karbaashka adduunka waa lagu karbaashaya maanta waxaa samaysa.
Horta waa arkay.
Fanaanka wax
Maalin, wallahi maalin dhaweed waxaa arkay isagoo hees qaadaya saar. Jaanskiisa saa sameeya.
Haa.
Anigu heesaasaa ka idhaahdo.
Taaliya sagaalkii xaqeeda ay hoobey markaasaa dhana hara daaran ilaa furayaa iyo wax la garaacaya moogtahay iyo kabar iyo waxbaa la garaac. Adigay dadku kicinaya marka waa askari. Adigay cajabiye hoy hoy saa gabadh kasta waxay leedahay saas leedahay way ka baraysaa hawi naftaydii hoy hoy. Dadku way ka gabanayaan. Canfar, aad iyo aad baan kuu salaaminaa.
Waxaan horta halkaa waxaan ku daynaynaa ninkii la yidhaahdo Daawud Xanfar.
Daawud Xanfar.
Daawud Xanfar, nabar xaq darra Allah kaaga dhigo.
Allah kaaga dhigo. Adaana soo doontay.
Ah, Dekada u qabnaa.
Ah, saa dad galay. Buuq baa samaystay.
Buuq waa samaysay. Anaga annaga sidii tareenkii nololkaa soo raacaya miya?
Taada
Halkaa waxaan uga gudbaynaa Xanfar. Annaga tareen nolol ku magaranaysa birish.
Aan soo raacay.
Okay.
Weli miyaa Garab dhan bay degay.
Sheekadii. Ya.
Garab dhan bay xawlay. Haye.
Awliya wax ka sheegta.
Awliya maaha kaas, awliya maaha, anaaba oge.
Aabihiisa shiikha.
Haa, aabihiisa shiikha.
Allah u naxariistay.
Isagu Kutubo xoor wey.
Waxay sheegtaa. Waxay sheegtaa berigii adigiisa la yidhi casumay.
Iska aamus.
Haye.
Sahal baa nala xasumay. Aniga Sahal muugta baa nala xasumay.
Haye.
Waa wadda Sahal Qarnood wey. Salaamaya saaxib.
Waa salaamaynaa.
Nabar xaq darro.
Abwaanka oo salaamaynaa.
Marka waxaan tagnay wadamada Yurubiyaanka ka mid a.
Mid ka mid a Iskandinavian.
Iska Haa. Iskandinaviyaankaasaan wareegaynay.
Haye.
Waa nala casumay, labadii abwaan baa maraya oo berigii marka dee aanu Filimaanta iyo waxaa la samayn jiray bay.
Shidnaydeen.
Oo wacyigelinta de berigaa si daacadnimo ah dadka u hagar Haa.
Baad riwaayadaha ugu wacyigelin.
Deedna waa nala casumay maalin dambe, asxaab baa nala jooga, war waa Sahal, war waa Boodhari, haa.
Waa laydin qaaday.
Waa nala kala kiciyey.
Cirka.
Qabshax qabshax meel ba gawaari limudsiin oo saa u kala jiidan. Waa nala ku qaaday oo
Baa laydin
Waa idin kala kacday.
No, no, si fiican baa naloo casumay.
Waa gartay.
Aad baan halkaas asxaabta uga salaamaynaa.
Haye.
Show Sahalow jacayl baa kugu dhacay, aniguna ma ogi.
Haye.
Maalmahaasaa la sitaa.
Haye.
Ninkaasi waa leylan wa nahaaran buu telefoonka kaga dhigay.
Leylan wa nahaaran.
Isku bixis.
Waa isku bixis. Tareenka markaan saaranahay duu waxay anteenada waayo kacaa fadhiisanaya, anteena male, waa wareeg, xagee aadaan saas telefoon. Barigaa waxaa soo baxay telefoonada loo jeeda iPhone-ka. Oo wuxuu yahay iPhone 6-ka miyuu ahaa? Ha, iPhone 6-ka markaa cusub.
May.
Waa cusub yahay, 2015-ki wey. Waa 15-ki meelaha.
15-kii.
Adigu waa 5-kii ilaa
iPhone 2015-ka wey. iPhone 6-ka markaa soo baxay, 6-ka, iPhone 6-ka markaa soo baxay.
Four ama six ama five.
Marka odagu iPhone 6-kaasuu iibsaday, wuxuu is yidhi anteenadiisu kani waa Iidaale iyo moodo moodo, toos bay Canada u wacaysaa buu isleeyahay. Anteena lama waayi kara ka dhaadhacsan.
Oo kuwa kale oo ka baawar badan yihiin oo iska
Buu isleeyahay. Barigaas waa cusub yahay, 2015 bishii sideedaad meelaha iPhone 6 baa soo baxay markaa. Saas uu sitaa nag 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 tareenka wax yar duu tareenku galo tuubinka cirkaasuu aadaya, taleefonku shaqay warniyo warniyo naga nas waran lahaa waa nala casweemin karta asxaab qabshax qabshax oo markastaa qaa iyo arrimo iyo bulsho iyo waxba asaa isugu dhacayo, dad baa isdhaafayo, barashada baa isdhaafaysa, adiga magaca, adiga saala, adiga Cabdillah, adiga Jaamac la dhahaa, barashaa maraysa. Telefoonku saa ula wareegay.
Dadkii oo fadhiya.
Dadka fadhiya, guriga antena ma leeyahay, guriga internet ma leeyahay, guriga khad ma leeyahay, guriga wire ma leeyahay. Dadkii la joogay, maxaa dhacay abuuka, maxaa ku dhacay, mageeri baa dhacday, wanaxdinta dadkii shacabka meesha fadhiyey baa naxay.
Macnaha reerka khadkoodii buu weydiinayaa.
Haa, wuxuuba taagan yahay horta meesha kow anteena ma leedahay? Waa su-aasha koowaad. Tan labaadna wireless ma leedahay? Berigaa marka Khadadkan sida isugu furfuran iyo internetkan casriga noqday iyo 2005 waa iska yaraayo, haddaa waddan tagto khadkaagu aad kugu shaqeeyo iska adkeyd.
Oo si deg deg ah hadee.
Waa gartay.
Waa la booday, anteena ma leeyahay sakur, waa khad ma leeyahay gurigu, khadka weydiiso, wireless kana sheegas, dadkii oo dhan baa yaa waxaa loo geeri ku dhacday. War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Shaytaanka anaa ku xiriirinayo, dadka waa la soo booday. Telefoonku qabsayso, nag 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 nag, aniga waaba la waayay.
Idinlama fariisan.
Lama fadhiyo.
Ninkii wacyigelinta u yimid oo
Ninkii dadkii baa waayey. Hadduu qof baa wuxuu galaa ama jikada ama qol Ama balakoonka.
Ama fadhiga.
Markaasuu qofku markuu soo ag istaaga maartay buu haddana la carraa qol halkan haddana nam.
Qol reerood.
Qol reer buu haddana daf yidhaahdaa.
Qolada Tom Jerry u noqday.
Markaasaa mid baa waaye mogtahay, saal shactiraysan ka helaa ama gabar iska jibaysan baa iska soo gelaysa. Aaway saal qol ku jira, daf markay taado nig isagoo soo bax.
Waa daba marayaa.
Sahal oo qaar aad moodid dhagax la tuuray. Qolka qof ka dabagalay. Sahal baa la sitaa.
Salaan xataa uma jeedo.
Ma jiro, telefonku sitaa, nag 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 nag, balakoonku tegay.
Wax ka baawar weyn baa wadaa.
Ninkii baa daalay. Hadhow balakoonku ugu tegay, wax buu leeyahay, saaxib, sidan nolol oo saaxib, sidan nolol maahee, dhididka taa ka da'aya malaa ciribtu ka degaya. Minaa sida nolol maha baa kur dadkiina soo casumay, asxaabtii iyo barashadii kaaga darane show marka niyahow lagu ibtilaynayo maarata oo waxa lagula doonayo meel lagu soo maray lama waayo.
Aad iyo aad.
Ninkaas ma maqan yahay? Waa la raadinayaa. Qofkii soo galaa sahalmeyda balakoonka.
Oo sii daba marayaa.
Qofkii kosaba balakoonka ku tegaya. Waa ku taageera, waa maasita, waa maasita, waa la soo
Marxabayn iyo dadkii soo dhaweynay male.
Gabadh meesha fadhidaa marka waxaa istiri geeri baa ku dhacday.
Ninka maxaa ku dhacay?
Waa ka shakiday.
Wax laga naxay baa ku dhacay bas tiri. Ninkii ma nasanayo, guriga laba fadhi buu leeyahay marka.
Qofka aan taleefonka sii daynayn.
Labada fadhi marmar buu suuliga galaa.
Anaa og waxa haya, anaa ogay.
Marmar buu suuliga galaa, daf waa albaabku soo xidhnaa. Markaasaa qof raadinaya maanta mid baa hadda suuliga raba soo baxay, waxbaa la leeyahay.
Hay, waa ku mulay.
Banaankaa loo taagan yahay, sahal maayo, qaylada oo maqlaya, war dadkani maxay iga rabaa buu leeyahay. Dibadda ula soo Warshad gabadhi wax tiri, dhibaata ku dhacday, aftaxow, wiilka dhibaatada haysta noo sheeg, abwaanka maxaa ku dhacay?
Gabadhi maxay tiri marka?
Maxaa khaldan?
Abwaanka jacayl baa iga dhigi karaa, Ilaahay baa og.
Jacaylka. Wuxuu kaga soo bilaabay 14 jir, annagaa markhaanti ka ahayne, 14 buu kaga soo bilaabay.
Waxaan jacayl ka weyn.
Warkani jacayl waa dhaafay. Waxaa markii anigina xoogaa waxay la noqotay arrin adag bay ila noqotay inaan dhaho ninka jacayl baa haya. Haddaad ma tahay jacayl baa hayana, su'aal kalaa meesha imanaysa.
Aad iyo aad.
Waxaan jacayl maahe, maxaa khaldan baa laleeyahay, jacaylku miyaan waqti iyo season iyo nidaam iyo Su'aalo badan baa lagu weydiinaya, Soomaalidu waa sunta hargaxa.
Aad iyo aad.
Waxaan ku yidhi mayay, mar buu dhacaa, waa ku yidhi mar mar buu sidaa yahay. Marka looma fiirsadaan ku yidhi, waa nin abwaan wax barta, waa filosof, dayaxa iyo xidkaha iyo waxbuu kala celiyaa, siyaasadda Soomaaliya waa shay waxbuu ururinayaa. Marka
Inaa reer magaalaysiyo waxaa la rabaa aad tiraahid. Bulshada wuxuu idinka sheekayn lahaa.
Badiisa lama galo.
Buu isku xirayaa abwaanku.
Waa la arkaya.
Maxaa bulshada laga sheekaysa kuwa dadkii hortaagan, dadkii oo salaamaya wararaa soo dhaafaya. Dibadda markaa la soo maxaa kuri waxaa tuuniyaa yar, anigu qof maqane jooga baan ahay, wax ma idiin sheegay dadka dhex tegey. Alliheen alle ma yahay, anigu waa idina joogaa, inamana joogo, ifahma. Saan kur maxaa idiin sheegay? Waa filosof baan kurin. Markii baa la daayey lawar xaq darra Allaha kaaga dhigo sax. Waxaasoo dembi oo ninkaa.
Sahal Qardhood. Sahal Qardhood horta.
Ummaddeena maaha.
Sahal horta nin dhalinyaro ah oo aad u fiican oo abwaan oo tayala weeye kowdhe.
Absolute. Waa awlaad jacayl.
Waana awlaad jacayl. Awlaad jacayl.
Nin wax bartay wey.
Intaas raaligelin baa u arkaa.
Wallahi raaligelin maaha.
Maya, iska wata hawshiina.
Jacaylku waa jacaylu ku yaraa.
Ilmuduga lagama lagu baxee.
Hay, jacaylu ku yaraa wey kowdhe.
Waa goorma? Waa qofay maanta dhan mindi la dhacayeen.
Maya, jacaylka waa ku yaraa.
Waa run.
Waa ku koray
Ha ma jacayl wado. Dadku Yurub markay yimaadaanna waa dhalasho cusub oo wallaahi baan qurbeen kuma sheegin. Qofku si automatic buu isu ilaawaa. Waa dhalasho labaad. Marka qof kastii laba jeer buu dhasho Soomaaliya. Waa dadka Yurub jooga, Soomaaliya kama hadlayo. Soomaaliya dhalashadeena caadiga ahayd waa garanaysaa.
Waa sax.
Gugii iyo xilligii aad dhalato waa garanaysaa. Yurub markaad timaado, Ilaahay amarkii, qofku markuu dee ugudum isku dhiibayo ama yaraan isku dhiibayo waa la gartay.
Da cusub baa ku bilaabanaysaa.
Laakiin nin weyn oo weynaan isku dhiibaya waxaa arkaysaa da'diisii 6 sano jaraya. Waana wax automatic oo nagu qaflan, ogow. Xitaa dadka Maraykanka la geeyey maarag iyo Canada iyo waa isku mid.
Aan ku warramo. Islaam baa carruurteedii iyo halkan keentay. Odageeda oday weyn buu ahaa. Markaasay waxay tiri, "Odagaagu intee jiraa?" baa la yidhi. Iyadu marka waxay tiri, "Waxaan jiraa 40."
40.
Haa, 40 de waa iska taqaan islaameena. 40, laakiin waa islaam weyn xoogaa. 40 bay tiri baan jiraa, laakiin xaqiiq ahaan haddii la fiiriyo tira 40 50 inta u dhaxaysa bay jirtaa.
Aduu 45 jir wax baratay.
45 jir bay ahayd.
Asalaasi dhista uu dhahaa Itoobiyaanku.
Qof dumaro
Kulaha.
Qof dumaro 40 sheegtay waxba ma dhiman, qoftaasaa ugu daacsanaydba.
Waa run.
Haa, carruurteediina waa sheegatay, waa qoratay. Odaygu markii iyadoo 14 jir la siinayey, nin wax bartay buu ahaa, 50-kuu leefay. Markaasuu 50-ka leefay. Say waxay tiri, "Waxba ha iska fogeyn."
Oo niyadda ha ka dilin.
Maya, gaaladaa wax weydiinaysa.
Waa 46 jir bay tiri.
Su'aal maaragtay goobta lagu weydiiyey weye, kamaba fakerinba markii hore odayga. Markaasay tiri, "Waa 48."
Isagiina
8 sano iga weyn.
8 sano buu yidhi. Waa la keenay. Markii la keenay, halkaan la keenay, Sweden baa la keenay oo odaygii iyo carruurtii u dacwootay. Iyadoo sharci waa la siiyey. Waa la keenay, halkaanaa la keenay. Iskool odaygii qiyaastii markaa waa 70-kiibu wuxuu leeyahay, 70 maxaa iga kaa dhiman? Hal, labo.
laba Hal iyo
Wuu haabanaya, Gorgortan buu ku jiraa.
Gorgortan buu ku jiraa.
Markaasaa la yidhi iskool. Gaaladii waa yaabeen. Saana u fiiriyeen.
Nala socotee, nala socda.
Lamana Ya.
Sheekaa socotee. Haye.
Saas makana
48 jira. Gaaladu waxyaalaha qaarkood ma qaataan dee.
48 jira.
Waxbay qaataan, laakiin waxyaalaha qaarkood ma qaataan.
Ayaw, adigu la keenyo, iskool baa la daba dhigay. Odaygii dacwad kalu furtay, islaantaa iga qaladay. Waa kan, waxaa la yidhi, "Adaro laba mid yeel, ama lacagta finish
Ama 48 jir wax barta noqo.
Ama 48 jir iskuulkaaga aada noqo."
Ama arday tarbiyad la qabto.
Arday caadiga noqo oo iskuulkaaga aad. Haddii kale odaygu muxuu sameeyey mataqaan?
Waa sii daayey.
Islaantii iyo ciyaalkii iyo wixiibu wuxuu yidhi bal
Halkaa alyoonka igu soo dira.
Odaydee Soomaaliyeed oo 68 jira maxaa ka filanaysaa?
Oo iskuul loo diray.
Iskuul loo diray. Waridkiina Alla cadaab buu yidhi. Saa la yidhi, saamayn bay waxay ku yeelanaysaa
Ubadkaaga.
Carruurta.
Carruurtay waxaa ayuutay islaantii gashay, suu yidhi, na ayuutadan idir.
Oo halkaa
Wadankii
Soomaaliyuu aaday. Tigid buu goostay, Soomaaliyuu aaday. Soomaaliya ma tegin. Islaantii waa nalkaa weydiiyey, naftii baa nologa imow beelaha timaado.
Adigu ima uu taagan yahay.
Baana faca laygu diraa weeye.
Waxaasoo marka Waxaasoo ba'yahooga marka maxaa inoo keenay?
Marka da'du waa nooca.
Waa dowlad la'aanta, waa iimaan la'aanta, waa madax kutida, waa qaxa, waa qabyaaladda wey.
iyo qaxa iyo dhibaatada iyo dulmiga.
Ilaahay hayna ka daweeye bahashaa. Bahashaas waxba inooma reebine, Rabbi haynaga daweeyo.
Maxaa ka aaminsan tahay qabyaaladda? Eeg, Soomaalida diinta iyo dhaqanka iyo qabyaaladda maxaa ka aaminsan tahay?
Number one, diinta iyo qabyaaladda. Soomaalida qabyaaladda waa horeysa.
Macnaha?
Automatic meeg, midna waa dhaqan, midna waa caqiido. Diinta waxaa loo soo dejiyey qofku inuu caqiide ahaan u haysto. Qabiilkana dhaqan ahaan in loo haysta ahayd oo la yidhahdo ninkaas waa reer qansaxo, hadduu gabadh guursanayo ama gabadh laga guursanayo ama abtirka maqansa qaraabadii.
La garto,
Qaraabo ama uu dhibaato geysto oo laga bixinayo.
laga bixi sidii diintu sheegtay.
Aad iyo aad.
Marka innaga wixii baa inoo waa la kala bedelay.
Waa isku dabamareen.
Waa isdaba mareen. Qabyaaladii baa caqiide ah.
Oo caqiide noqotay.
Caqiide ah.
Macnaha aaminsanaanta qofku aaminsan yahay.
aaminsanaad Caqiide ahaan qabyaaladay aaminsan yihiin. Diintuna waa dhaqan.
Bay ka dhigteen.
Macnaha waxaa arkaysaa, tusaale ku siinaya, nin baa adduunyo saa u qooshaya. Caawa haddaan intaan halkaa fadhiisto, aan reero dhan iyo ummad dhan iyo ceebta adduunka haddaan ku qubaysto, soo nin reer Qansaxa maaha. Cid ila hadli kartaa ma jirto. Gar iyo gar darraba waa la taageeraya.
Qayb baa iska kaa taageeraysa.
Gar iyo gardarro waxaa loo odhanayaa waa saxan yahay, maxaa kaa galay adiga? Aduu wax igama sheegi kartid, mid kale wax igama sheegi karo, kii wax iga sheexalay maxaa kaa khuseeya adeer? Ma dayn baa ku leedahay? Mid jibaysan cimaamad dalka u saaran tahay, maxaa kaa khuseeya?
Hadda ma taqaanid adigu.
Annagaa sidaa ku haysanahaa, waa saasaan ku taageersan.
Adiguna ma taqaanid.
Wallaahi baan u Intaa intuu soo waco Kudhahayo waryaha waad daran tahay, dad ka fadhiiso.
Asaga ku dhihi kara Boodhari waa khaldantaa, kuusoo qori karaa. Wuu ku garab istaagaya.
Ima yaq hadduu doono marka qaarkood siyaasad waxaan ka hadlayo waa neceb yahay, ma jeclaa, laakiin wuxuu arkayaa adoo ikarbaashaya, soo maha? Computerka uu furanaya, adeer maxaa ku haysataa? Xoolaha ku leedahay adeer, keep going Beedhar, hore u soco adeer, annagaa ku taageersan.
Xumaantii buu leeyahay, annaga ku taageersan.
Ah, calashaan waxay iga sheegay Imraan baa ikarbaashaya, soo maha?
Caqiidadii
Ma ogola, waa caqiido.
Cajiib.
Kaaga daran.
Macnaha qofkaas wuxuu sheegayo oo dhanba wuu nabcaa.
Warani nin baa nin baa wuxuu yiri mataqaanaa, kitaab buu ii maray, kitaab life baa ku jira.
Isaga xataa uusan jeclayn.
Saas wuxuu sitay madax ku tira berigaan dee difaaca madaafiicda goobta ridi jiray. Saa anigu madax ku tiri habeenkaan naasaha ka garaacaya. Waa mid igu soo qoray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaas wuxuu sheegaya waa run buu. Laakiin maxay kugu taallaa? Wallaahi baanan u qaadanay, waa reer Qansax buu.
Wallaahi billaahi tallaahi waa run.
Kitaab buu maray baan comment ku soo noloshaydii commentiga comment iga naxdin badnaa weligay ma akhrin baan.
Macnaha wallaahi billaahi waa runtii wuxuu sheegaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi buu ninkaas Wuxuu sheegaya waa run buu.
Laakiin waa nin reer hebel qaadan kara.
Laakiin maxay kugu taallaa? Wallaahi baanan u qaadanay, waa reer Qansax buu.
Yacni wuxuu la jeedaa topiga markaa ka hadlaysay wuu taageeray.
Way waxaan
Laakiin adiga reer Qansaxaan buu kugu diiday.
Qasaxaan baan
Maya, topigu xataa taageera wixiiba waa diiday.
Qasaxaan baan kugu diiday. Macnaa eeg, warkaagu waa fiican yahay, waxaa sheegaysaa waa run.
Hadduu ahaa waa saa
Laakiin soo reer Qansax ma tihin.
Waa dhibaatada dadka haysataa.
Kuma ogoli buyi.
Dhibaatada.
Tan kale, masaajid soo lama galo, dad islaamuna sooma tukano. Salaad baa la xidhanayaa.
Allahu akbar.
Allahu akbar, afar ragcadood baa waxaa laga sameeyaa qaac. Saa ducada iyo saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam Baa la saa waxaan kuri kaa iska ara askaxdaa la iska dhigaya, Ilaahay baa laysu dhiibayaa baan.
Baa la daldalaya.
Dibadda ma loo soo baxay? Eeg, caqiidadu waa inay qalbiga kaaga jirtaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Altaqwa haahuna, laa yaclamuha walaa yasinuha ila Allah."
Ila Allah.
Ilaahun baa og caqiidadu halkaa mu halkaa marka kala baran.
Kala baro.
Waa half and half. Markuu qofku tukado, qayb baa waxaa ku jirtaa reer qasaxnimadii waa ku jirtaa, qaybta kalena xag Ilaahay buu kollay daraa ku jirta qofka. Dibadda marka loo soo baxo waa laisku miisayaa, maxaa qaadaysa?
Reer Qansax baa awood badnaanaya.
War waa laangaab baa taa waryaa, waa la jafaya, weliba aqraa laydin diraya, wuxuu yaa loo diraya, waa masaajidka hortiisiiba.
Baa lagu kala baxaya.
Waa lagu kala baxay.
Masaajidka dhexdiisayba ka shidan tahayba, waaba ka daaran tahay.
Oo masaajidada Yurub Mee?
Banaankaa sheegaysa. Yurub masaajid.
Mee masaajidada Yurub waa lagu kala daray iimaanka iyo kan tujiya iyo kan tirtira iyo kan maqaaxida haya iyo waa 4.5.
4.5.
Waa la qaybsaday.
Waa la qaybsa, haddaan la qaybso waa lagu kala guuraya, wallah laba ishaysanayn.
Ma Yurub dhexdeeda?
Intaasna waa wacyigelintaydii.
Intaas Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hore ha usoo fadhiisanin.
Intaas waxa wax jiraan ka hadlayna. Taas waa wax jira wey.
Wax jiraan ka hadlayna.
Masaajidda mar kasta waa ka hadalnaa. Masaajidda Yurub hawl badan baa ka taagan, hawlo badan.
Runtu waa lama huraan.
Iyagoo dhan maahan baan oran karaa, laakiin masaajidada inta badan, laakiin Horta masaajid Norway waa laga qayliya.
Laakiin mid ogow.
Anigu ma aqaan masaajidka Norway.
Norway keliya. War mid ogow.
Maya, masaajid weyn baan isiri weeye. Masaajidka Norway waa laga qayliyaa.
Imraan, mid runtu
Ma aqaan wuxuu kaas kaga duwan yahay kuwa kalese waa wada yihiin.
Runtu fanta maaha. Waddamadan aan joogno Yurubiyaanka soo carruur kuma dhashaan?
In badan.
Soo in diinta iyo Qur-aanka la bara maaha?
Aad iyo aad.
Oday Soomaaliya ka yimid oo isagoo 58 jira Sweden ama Canada ama Maraykan ama Ingiriis la geeyey oo laa yaqra' walaa yaktub ah, oo Ingiriisna aan aqoon, Swedishna aan aqoon, ayaa malcaamadda loogu geynaya ciyaalka. Ciyaalka halka ku dhashay maxay yihiin? Tusaale, nin Showbin ama Sweden ciyaal ku dhashaa, soo Swedish kuma hadlaan?
Swedish.
Soo uma baahna marka in ileen wixii inaga waa laynoo turjumi jiray, soo maha?
Waa sax.
Tafsiir baa layna bari jiray. Ninkani wuxuu ka hadlayaba Cunugani soo waa akhrinayaa, ma akhriyey, dhinaca kale uga baxaya, waana dhaqaaqayaa.
Maba fahmayaan.
Aayadda macnaheeda, xadiiska macnihiisa, sabab nasuulkii, sababtii, naxwihii, ujeedkii, nuqulkii Midna ma jiro.
Yaqaan.
Shad iyo mad iyo soo innaga laynaguma garaaci jirin. Marka shadka iyo mad ka tagto, Laanka halkaa ku dhajin weydid oo soo deg weyda miimka bushbaha saa dhig dhig soo kuma dhici jirin.
Aad iyo aad.
Waxaas ma jiraan.
Duubaaba la isdhihi jiray.
Buu tukasiyo dibadda u boodaya.
Dhaqaaji. Mana af garanayo macnaha.
Ma garanayo.
Ujeedku waa saas, isma af garanayo.
Marka waxaan leenahay, war dadka Qur-aanka baraya malcaamadaha, midda kale ciyaalka Yurub jooga inta badan malcaamada lama geeyo, ma la socdaan?
Aad iyo aad.
Hooyo kasta guriga ugu yartaa Macalinka.
macalinka.
Marka almiinu macallimiintu wuxuu yidhi ninkii, dagaalka ma naga dhaafaysiin mase ma naga dhaafaysiin? Haddii dhaafi weysi saasaa loo sameeyay.
Laga yareeya almiina.
Almiinu naga yaray. Marka haddii War dad luuqadda bartay oo dhalinyaro ah oo Qur-aankana bartay, luuqadan waddankana yaqaana, Ciyaalkana wax u dhigi kara baa jire.
Tiyo kale waaye, tiyo kale waaye. Baa jooga.
Carruurta ha loo geeyo si ay ciyaalku Qur-aanka iyo diinta u fahmaan.
Oo qalbiga uga dhismaan.
Ha, oo qalbiga uga dhisan. Wixii waxaa loo dhigayo hadda Swedishkan ama Nooshku luuqadda ay u dhigayaan ciyaalka way fahansiiyaan. Wixii isagoo fahansan, xataa waxyaalaha dhaqanka xunna dee inagu waynan soo marin.
Aad iyo aad, Way fahansiiyaan.
Way fahansiiyaan. Saasaa wax loo galaa, halkaasaa bax la geliya, halkaasaa madax, wax walba la fahansiiya, wax walbana waa loo dhigaa. Marka Qur-aanka carruurta marka la barayo, tarbiyadda diinta, war dadku waddanka aad joogtaan qof luuqadiisa yaqaana, carruurtiina fahmi kara, Qur'aankiina garanaya.
Qof marka horeba isagu dhisan baa leedahay loo geeyo.
Dhisan. Qof isagu dhisan ha loo geeyo.
Muhiimaddu waa intaa.
Waa intaa.
Wuxuu ka hadlay barnaamijyo badan oo dhinacyo badan taabanaya oo muhiimna ah. Waxaan leenahay dadka Ilaahay ka dhigo kuwa qaata inta qosolka ee farxadda ah markii laga reebo iyo Alaabtii Xanfar.
inta muhiimka ah. Xanfar, Intaa marka laga reebo, inta kale qaata.
Markii laga reebo. Inta kale qaata.
Oo muhiimka ah.
Taa Xanfar waa iska kaftan weeye.
Waa entertainment iyo kaftan iyo baashaal wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Karbaash caataa baa la yidhahdaa.
Kii saxda
Oo weli aan la adkayn.
Lama adkayn.
Waa tataabasho.
Waa tataabasho.
Turkiga gormaynu aadnaa?
Turkiga waa usoo soconnaa. Waxaa la yidhi horta mid aan ku warramay, Turkiga Yurub buu noqday.
Haye.
Islaanta maqiiqan ee shanta ciyaala wadata ee diyaaradda five-ka ah saa ugaga dhigaysa Turkiga, Ilaahay yaa buu ku keenaya.
Kharash bay ka dhergeen Turkiga.
Halkaa waxaa la yidhi nimcada ciirtaa jugle waa meel iska Afrika, Afrikana waa u dhowdahay Yurub, Yurubna dhinac bay ka tahay baa la yidhi.
Waaga annagii baa hadda xiisa noo geliyeen.
Marka Turkigana waa imanaynaa, laakiin anagu muusigna ma wadano, halkaana kama kusoo qaadan mayno, xafladna idin dhigi mayne. Waa idin soo gaadhaynaa, shacabka caashiqaan la kulmaynaa, entertainmentkaan ka qayb gelaynaa.
Aad iyo aad.
Turkiga waa soo soconnaa.
Turkiga wuu soo soconnaa.
Xanfarna halkaan ka salaamaynaa.
Xanfar.
Fanaan.
Abwaangeesi.
Ah,
waa isla fadhiyaan. Waa isku ag dhow yihiin. Waa Xanfar, waa Saalax Carab, waa Barwaaqalanjo, waa Abwaangeesi.
Ciidan oo dhan ba isku
Iyo weliba
Ciidan dhan baa fadhiya.
Ninkii loola jiray.
Lamaanaha cusub ee maanta kusoo biiray, Shaadi Sharaf iyo Cabdifataax Yare.
Ha, iyagana waa
Ayagana waa salaamayna.
Waran la xamiisahaygii khatarta ahaa iyo ninkii marka aan arrimaha bulshada garan waayaan dhegeysan jiray, Xaamud Ubax.
Xaamid.
Aad baan kuu salaamaya, lidax. Hey.
Xaamid waxana waa salaamaynaa walaalkay.
Aad baan salaamaynaa. Iyo reer Turki oo dhan.
Aad iyo
Shacabka caashiq waxaan leeyahay khayr iyo baraka idiin rajaynaa. Janaalada subscribe saara, daariid ku duntayaan oranay.
Aad iyo aad.
Saacadaas oo markaa idin taagannahay.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, waxaan idinkaga tegaynaa.
Wassalaamu calaykum.
Warsani nabaadino, wasalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi.
Waa barnaamijkii muxuu ahaa? Xaqiiqaha iftiiminta xaqiiqada.
Iftiiminta xaqiiqooyinka iyo qamshax qamshaxdii wey oo oomaheedii sidata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.